Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: afa xukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Wa qaala subxaanahu wa tacaala: faman yakfur biالطaaguuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la infisaama laha wallahu samiicun caliim. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala qur'aankan soo dejiyey. Dadka qur'aanka ku hanuuna ee kitaabka Ilaahay raacay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, dimuqraadiyad iyo shuuciyad iyo xeerbeegtiba beri bay ka yihiin, kufri bayna u yaqaanaan. Waxayna rumeeyaan Ilaahay manhajkiisa subxaanahu wa tacaala, aayaadkiisa iyo xaqa ayay raaceen. Allana wuu sheegay subxaanahu wa tacaala oo wuxuu yidhi: kitaabkayga ciddaan u xukun tegin kufaar wey. Meel halkan marka America hadda dadkan aan idiin muuqda Soomaalida Maraykanka oo caadi si caadiya u arka, xorriyad u arka inay dimuqraadiyad ku codeeyaan, dawaaqiid u kala codeeyaan, waxaa codeynaya kan loo codeynayaaba kufaar weeye. Ilaahay kitaabkiisa diiday, manhaj Ilahina aan shaqo ku lahayn. Keliya laga yaaba inay iska un danahooda adduunyo fiirsadaan. Markay waddanka joogaanna xeer beegti weeye iyo dasaatiir ay degsadeen ama xeerka tolkay ku dhaqmayeen Soomaalidu weligeed. Qabiilkuna oo diin buuba u yahay oo wax alwalaa walbaraa lilqabiil. Qof walba qabiilkiisa iyo qolada uu ka tirsan yahay, jifadiisa ayaa kala weyn maada qaala Allahu wamaada qaala rasuul. Haddaanu nidhaahno marka dadku mushrikiin weeye, muslimiin ma ahan, yaan lala yaabin, waa xaqiiq. Islaamku dhalasho ma ahane, waa dhaqan, waa Ilaahay oo loo hoggaansamo, nabiga la raaco calayhi salaatu wasalaam, waa taaquud lagu kufriyo, waa shirkii mushrikiin laga beri noqdo. Ninkaan taaquud ku kufrin oo Ilaahay aan waxidinna muslim ma aha. Allah yidhi: faman yakfur bitaaquuti wa yu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha wallahu samiicun caliim. Taaquudna kitaabka Ilaahay ninka ka tegaya sharcigiisa iyo ku dhaqankiisa weeye.